Biniaadamku sida muuqaalkooda kore u kala gedisan yahay baa dabeecadahooduna u kala duwan yihiin. Dabeecadaha basharka guud ahaan marka lasoo ururiyana laba noocuun bay u kala baxayaan: kuwo wanaagsan oo lala dhaqmi karo iyo kuwo aan lala dhaqmi karin. Haddaba waxaan videoan kugula wadaagi doonaa toddoba dabeecadood oo dadka leh ay adag tahay in lala dhaqmo. Haddaad adigu naf ahaantaada leedahayna iska bedel, haddaad qof leh aragtayna wanaaji oo dabeecadda isku day inaad ka saxdid. Haddii aad ka sixi kari weydidna, si aysan saameyn kuugu yeelan noloshaada ka fogey. Dabeecadda koowaad waxay tahay waa dadka danaystayaasha. Qofku markuu dabeecad danaysta leeyahay, inta badan inuu ku isticmaalo ma ogiye, isaga wax faa'iidahay kaama soo galaan. Waxaa tahay buundo ay meel kaga gudbaan oo dhinaca kale u dhaafaan. Inta ay dantooda kaa gaarayaan uunbay dadkani ku yaqaanaan. Haddii dantooda ay kaa gaarayaan oo dhabarku ku jabayo, iyo haddaad meel cidlaa kusoo dhacaysid, iyo haddii xoolahaago dham ay dhammaanayaan, ma kala jecla. Nooc xaasidnimada ka mid ah ku jirta. Iyaga dantooda uunbaa u cad. Inta keliya kula joogaan ay saaxiib kula yihiin, kuu qoslayaan, kaa agdhow yihiin, waa inta dantooda ay kaa arkayaan. Maalinta dantoodu ay dhammaato ama dantooda ay gaaraan baa xiriirka ay kula leeyihiinna bartaa ku dhammaada. Waa dadka inta badan aan ku aqoonin muddo aada u dheer, laakiin marka ay duruufi soo qabsato ama wuxuu nolosha ay ka hor yimaadaan, ayna ogyihiin adigu inaad xal u tahay, kusoo raadiya, kusoo waca ama fariin kuu soo qora, markaa uunbay ku yaqaanaan. Maalintay kaa dhammaato oo dantooda ay gaaraan oo dhargaanna, kuma yaqaanana, way kaasii jeestaan. Nooca labaad waxay yihiin waa dadka ku yasa, dadka ay la yar tahay fikradahaagu, ay la yar tahay muuqaalkaagu, ay la yaryahay hamigaagu, ay la yaryihiin guulahaagu. Iyaga laftigood waa nooc xasiinta ka mid a. Haddaad aragtid qofku inuu ku yasayo oo ku liidayo oo uu si hoose kuu arko oo fikirkiisu uu u arko mid weyn inuu yahay, iyadoo waxa aad adigu nafahaantaada markaa aaminsantahay ama ka shaqaynaysid amaad ku guda jirtaa ay dantaada oo keliya yihiin, qofka noocaasa iska fogey. Waayo marka dambe sida uu hadalkaa kuugu wado, maskaxdaada ugu pamgaraynayo, ugu shubayo, ayaad waxaad arki doontaa inaad adigu naf ahaantaadiiba tartiib tartiib usoo aaminaysid qofkani waxa uu sheegayo. Marka dambe waxaad arkaysaa adiga oo maalintii dambe u dhaqmaya sida qofku uu markii horeba oran jiray. Si marka tani aysan kuugu dhicin oo saamayn kuugu yeelan, qofku marba hadduu ku yasayo oo uu ku liidayo oo hamigaaga iyo himadaada jaranjaradan aad koraysid uu hoos kaaga soo dhigayo, dadka noocaasa waa layska fogaya. Qori iyo qaaci waa laysla tuuraa bay Soomaaliya tiraahdaa. Nooca afraad wuxuu yahay waa dadka calaacalka badan, dadka baas sheega ah. Markay ku yimaadaanba wax walbay ka calaacalayaan nolosha. Caruurtiisuu ka calaacali, oo qofkuu nolosha la wadaagu ka calaacali, oo qofka xiriirka la wadaagu ka calaacali, oo iskuulkuu ka calaacali, oo shaqadiibuu ka calaacali. Meel uu daynaya ma jirto. Cimilada joogta hadduu wax kala waayo, maanta jawiga bannaanka ka jiro ka calaacalaya. Saa darteed qofka noocana marka uu maalin walba kuu yimaade waxa kanuu kugu dul akhriyo, waxaad is arkaysaa maalinka dambe adiguna adoo calaacal socda ah. Qofka kale ee aad nolosha la wadaagtid ama dadka kale ku yaqaana xataa kula yaabay, ku oranaya: "Hebelow, waad isbedeshay, maxaa kaa qaldan? Calaacal badnida ama mushkiladihii adduunka oo dhan baa adiga koob lagugu soo shubay." Si marka aysan tani kuugu dhicinaysan saameyn kuugu yeelan, isku day inaad ka saxdid. Haddii aad ka sixi weydid, soo maaha, dadka noocana naftaada ka goo. Nooca shanaad waxay yihiin waa dadka dhib abuurka ah. Iyagu dhib uunbay ka shaqeeyaan. Laba meel joogta oo aamusan oo degan ma arki karaan. Meel walbaba dhibaato iyo qaylaa ka kacaysa markay soo galaan iyagu. Dadka noocana inta badan mushkilad meelaysan oolin bay mushkilad ka dhex sameeyaan. Hadalaa tiri bay kuu qalluucinayaan, qof baa hadal yiri si xun bay u fasirayaan. Iyagu ujeedadoodu dhanba waa maba joogi karaanba inay rabshad abuuraan maahane. Qofku markuu rabshad wada yahay oo uu ka shaqeeya dhibaatada, oo uu ka shaqaynayo lugooyada, oo uu ka shaqaynayo dadka inuu isku diro, iska horkeeno, oo maanta dhan dhibaato siduu u abuuri lahaa uu ku mashquulsan yahay, oo uusanba marna isku dayin siduu mushkilada u xalin lahaaye uu mushkilada kii bilaabay u noqon lahaaba tartan naftiisa ugu jirto, dadka noocaana saameyn weyn bay kugu yeelanayaan. Waxaanad arki doontaa marka dambe adoo naf ahaantaaduba shaqo ka dhigatay inaad dhibaato uun abuurtid, maanta dhan baad ka shaqaysid. Maanta talow xaggee baan dabkan sida ku ridaa oo ka shidaa? Waxaad arkaysaa adoo marka dambe dab sitoo raadinaya cawskaad ku ridi lahayd, dadkaad iska horkeeni lahayd, qofkaad qof kale ku diri lahayd, sidaad mushkilada meesha u olin u abuuri lahayd. Dabeecaddan adaa marka dambe lahaan doontid. Si dabeecaddan markaysa saameyn adiga nafahantaada kugu yeelan, dadka dabeecadahan le iska fogey. Nooca lixaad wuxuu yahay waa dadka xanta badan. Waxaad ogataa qofka xanta badani markuu adiga kula joogana dadka kale u xantaa, markuu dadka kale la joogana adigu ku xamanaya iyo inta kale markaa goobtaa ka maqan. Hadba meesha uu joogo mawjada uga shidani waa dadka ka maqan. Haddii aad u dhabagashid dadka xantana, inta badan dad sir hayn kara maaha.
Waayo xantan ay u barteen iyo wax ka sheega kan baa keenaya in sir kastoo loo dhiibaba ay hayn kari waayaan. Waa weel dabada ka duleela. Haddaad aragtid qof xan badan oo maanta dhan labadaasaa isfurtay, labadaasaa kala tagtay, labadaasaa dagaashay, labadaasaa saa tiri, qof baa qof fiiriyey, qof baa kanku, haddaad aragtid dadka noocaasa iska fogay oo iska durki. Maxaa yeelay xanta ay wadaan adigu waxba kama fogid, waad dhegaysanaysaa, berrina kan wax xamanayaad noqon doontaa. Dabeecadda tani waa dabeecad saameyn kugu lahaan doonta, siday doontaba ha kugu soo gashay. Maalin unbaad is arkaysaa adoo dadka dhan wax ka sheegaya oon dadkiiba dayn karin, oo marmarka qaarkood u labisanayo, u dhaqaaqaya sidaad meel inta u tagtid aad dad kale wax uga sheegi lahayd. Iyaguba saasay ugu soo labistaan adiga kuu soo raadiyaan, waayo waxay og yihiin in xanta aad la wadaysid. Si marka tani aysan u dhicin oo dabeecaddan xun aadan uga qaadan iyaga oodan uga baran, iska foge dadka noocaan ahana la saaxiibin. Nooca toddobaad wuxuu yahay waa dadka dulmanayaasha ah. Markaan meeshaan dulmano leeyahay kama wada micnaheedu isaga waa la dulmiyaa, lama dulmiyo, laakiin mas'uuliyadda isaga saaran buusan marna qaadanin. Oon ka wado, waxaa la yidhahdaa shaqaalaha xumi alaabtuu ku shaqaynayo eedeeya, inuu isagu mas'uuliyad darrada leeyahay ma qaatee, weelasha aan noolayn ama qalabka uu ku shaqaynayo ayuu eedda ogada uga ridaa. Qofkan inta badan dadkoo dhan baa ka gardaran, si walba noloshiisa wax uga qaldamaanba waa inuu cid kala saaro. Mas'uuliyadda isaga nafahaantiisa saaran weligiiba qof kaluu saaraya. Qofkaasaa iga gardarnaa, ababkaygibaa sidaa ahaa, la ima soo korin, hooyaday waxima tarin, aabbahay waxima qaban, qaraabadaasaa ii gashay, saaxiibkaybaa ilu gooyey. Ha sugin inuu mas'uuliyadda isagu uu leeyahay qaado. Mar walbaba isaga waa la dulmiyaa. Dadka noocan haddaad aragtid oo maalin walba waa dulmanahay, waa dulmanahay, waa dulmanahay ku celcelinaya, hubaal waxay ku tusaysaa qofka inaan la dulmin ee isagu naf ahaantiisa uu garan waayo mas'uuliyadda naftiisa ka saaran.